Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo ay weheliyaan waxgaradka iyo dhalinyarada degmadaasi ayaa soo dhoweeyey siyaasi Khadar Maxamuud Galbeedi oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu agab ciyaareed kala wareegay siyaasi Khadar, agabkaasi oo tartan ciyaareed lagu qaban doono kooxaha daayarta ee ka dhisan degmadaasi Ceegaag.
Caaqilada ugu horreeya, guddoomiyaha degmada Ceegaag, dhammaan dhalinyarta bahda isboortiga degmada Ceegaag, aad iyo aad ba mahadsantihi sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Halkan maanta waxaan ugu talagalnay afar kooxood dareyskoogii halkan aan maanta aan ku bixinno iyo koobkii iyo biladihii. Iminkana aan ku wareejin doono maamulka degmada, wixii ka dhimana loo soo dhammaystiri doono. Marka koobkaa loo soo diyaar garoobana, dee sidaasi maamulka ay u qaban doonaan insha Allah. Ta kale, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa reer Ceegaag, waxaa jirta iminka diiwaangelin baa jirta. Diiwaangelintaa jirta inaad ka qayb qaadataan oo isdiiwaangelisaan oo aad dee waxa weeye doorashada waxaa ka horeysa diiwaangelin baa ka horeysa. Taas markaa inaad kaararka aad qaadataan oo kii aad jeceshihiin ee idinka wax idii taraya aad u codaysaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta diyaar buu yahay gobollada Sool, Sanaagi inuu ka hormarsiiyo gobollada kale. Dee waa tan iminka garoommadiina la casriyeeyey. Insha Allah haddii aan xildhibaannimadeeda ku guulaysto, inaan garoon aad habeenkii ku ciyaartaan oo roog leh inaan idiin samayno ayaan isku daynaa insha Allah haddaan ku guulaysano.
Odayaasha iyo dhalinyarada degmada Ceegaag ayaa soo dhoweeyey siyaasi Khadar ugana mahad celiyey agabka uu soo gaadhsiiyey.
Musharaxa Khadar Galbeedi oo wax badanoo hore magaalada u qabtay, iminkana sidii waxqabadkii ula daba jooga. Cod baa tiri iyo cod iyo calaf waa ku siinaynaa, waanuna ku garab taaganna, aad iyo aadna waa kuu soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay alaabtan sharafta leh aad noo keentay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa xildhibaan Khadar Galbeedi, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanaad noo keentayna waa kaa guddoon. Horena waad u keeni jirtay dhallinyarada iyo waa dhowr jeer oo hore waad keentay.
Afka isboortiga, musharaxa golaha wakiilada ma aha markii koowaad uu noo yimaado ee uuna soo booqdo, uu noo keeno qalabka isboortiga oo dhammaystiran. Waa markii afraad. Mar walba ballanqaadka uu keeno uu nagala tago, wuu soo waajibkeeda wuu soo gutaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Ceegaag, waxaan soo dhoweynaynaa murashaxa xildhibaannimada Master Khadar Galbeedi oo nin ah deegaanka u dhashay, ka soo jeeda, waxqabad ma garanaysa deegaankiisa horey noogu yimi oo noo soo booqday, wax badanna noo soo gaarsiiyey, haddana waxqabad dhallinyarada isboortiga u wada.
Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa uga mahad celiyey musharaxa agabka uu soo gaadhsiiyey degmada Ceegaag, shacabka degmadaasina fariin u diray.
Soo dhaweynayaa musharaxa. Musharax, soo dhowow degmadaadii iyo gurigaagii iyo goobtaadii ku soo dhowow musharax Khadar Galbeedi. Runtii marka laga hadlo, Khadar waa nin haliyey ah. Nin kastaa way garanaysaa taariikhda, wuu garanayaa wax xilligiisa uu soo maray. Marxalado badan bay degmada Ceegaag soo martay. Waa markii afraad oo waa markii shanaad ee uu Khadar keeno agab looga baahan yahay. Doorashada caqabadayna haysata runtii innagaa iska saari karna. Xildhibaanna inagama saari karo, madaxweynuhuna inagama saari karo, farteenna inaga saari karta. Innagoo isdiiwaan gelinna caqabad kastoo ina haysata, haddaynu nahay shacabka reer Ceegaag, innagaa iska saari karna. Waxaa weeye waxaan idinka codsanayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Waxay ku xidhan tahay innagoo isdiiwaan gelin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qalabkaa waannu kala wareegnay haddaannu nahay degmada Ceegaag, shacab iyo maamulba qalabkaa gacanteedu soo galay. Khadar waa kala wareegnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.